بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sinsan argo haytaan geeka meelan way baan fadhinaha wacyigelintii liinsuubiyay bulshaweynta reer Koonfur Galbeed yooga oo lakula hadalaw markaas workshopkan linka talagalay lakula hadalaw linka wacyigeliya waybwa ini la yareey jarada dhuxula ama gooyowka dhuxula, taasi oo mayla raay haddii la joogteeyo oo saas ka socotoon ummado mayla raay insheeno korta dhibaato oo ku dhihi doonta wadankii xaalufin ku dhihi doonta. Xaalufintaas iyo dhuxulaas an yaraata wayba dadkan geeka liin sheegay liin la fahamsiiyahiin fahamka shoo la tusay inay yoo nagadaan meel raay dad oo meel raay geedoon la jaraw qiimo weyn oroodyo an ka fadhida oo liin jarna lanka baadida roog iyo lanka beridka roogoba iska fahmaan ini geeda qiimo badan ka leeyahay meela ini roogowshay oo haddii oo meel raay la jara nagadaasa meel raay wal oo dhibaato ka reebaas bulshada noolaha kala duwan, noolaha oo shal duwan sida haadoy bini'aadankaado, xoolada, xayawaanaadkaado, walaa dhama dhibaato insheenas haddii oo nabaad guur ku dhiimay leedahay oo la jara dhuxulun. Geedka tababarkan ama seminaarkan bulshada fahamsho eed eed linka dhisi ka wasiir Koonfur Galbeed ahaan ana oo ah wasiirkii Koonfur Galbeed oo bii'ada wayba siin sheegay ama mayla raay siin ku mahad celiyay si isan haan ku qiib galeen tababarkan quruxda badan isiin haddana ku faa'iidaysteen isla markaas lankasta meel isu rooga ama guriga isu rooga ani in la nagada doono muhiimadda nin lata nin lee geedawon nin lee geedawon ini muhiimadda nin lee la nagada doonaan lankasta gurishay i meel raay iyo deegaankii isku koy ama meel isku koy kala nagada doono muhiimadda geedo inta haddii meel raay la jara geedoon lakuweela dhuxul dhibaatadii inku kooyasa kulley eed iyada lasiin fahamsii. Way baana siin sheegay lankastana inay xambaara fariintan oo qaada si an deersii bulshooyinka shal duwan an ilaaliyo geedo meel raay qiimadii oo kale la fahamsii insha Allahu. Ka wasiirka bii'adda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahaan way basiin ku ballan qaaday inay dareero doonaan seminaaradan oo laka joogtayaw fahamka dadka laka dhisaw siyoon ilaaliyaan deegaansho an ilaaliyaan geedosho qiimada madaas ka fadhiyaan la ogaadaan. Wabilaahi tawfiiq.